Dalka shaqaa loo hayaa, shaqada u haystaan waa history. 60 sano ku dhawaad dalkan kama dhicin waxaan aabayaasha xitaa goobjoog ma ahayn. Waa mahadsantihiin. Shaqada haystaan haddaan aad ugu faraxsanee soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meediyaha iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, anoo ah Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxaa sharaf weyn ah maanta mar kale in ma aragtay degmooyinkii Shibis, Xamarweyne iyo Boondheere ay ka bilowdeen diiwaangelintii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Saa la socotaan, hore waxaan uga bilownay degmada Shingaani oo runtii si xamaasad leh iyo dardar leh u bilaabatay. Maanta mar kale waxaa guul weyn ah in si nabada ay noogu bilowdeen degmooyinka Shibis, Xamarweyne iyo Boondheere. Waxaa ku xigi doona degmooyinka kale. Waxaan rabnaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheegno inaan guddiga madaxa bannaan haddaan nahay shaqadii naloo igmaday oo ahayd dalka inaan gaadhsiinno doorasho qof iyo coda, oo aan dadku u fududayno in awoodda iyo baawarkooda iyo qofkay rabaan inay doortaan inaan u dhoweyno. Inaan shalay hadalay ahayd, laakiin maanta in loo jeedo iyadoo ficil ah. Waxaan aad ugu mahadinahayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, gaar ahaan gobolka Banaadir, sida xamaasadda leh iyo niyad wanaagga leh iyo rabitaanka leh ay u muujiyeen in la gaaray xilligii codkooda la maqli lahaa. Waa maalin weyn, waa maalin Soomaaliya taariikhi u ah maanta mar labaad. Ilaahay mahaddiis waaye inay si nabada noogu socoto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nabadgelyadaas iyo barwaaqadaas socotaa inay sii socoto, insha Allahu tacaala. Haddaan guddiga nahay, qolo walboo Soomaaliyeed iyo meel walboo Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay messajkeenna sidataa u qaataan. Waxaana guddi madax bannaan, waxaana guddi xora, waxaana guddi raba dadka Soomaaliyeed sharcigii loo siiyey inay awoodda iyo codkooda gaarsiiyaan, inaannu shaqada iyadana lagu caawiyaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadinahayaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, howlwadeennada ka shaqeeya, dhammaan shacbiga deggan, sida xilkasnimada leh ee uga qayb qaateen amniga iyo soo dhoweynta shaqada guddiga una fududeeyeen. Waxaan rabaa inaan farriin u diro dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waa soo soconnaa annagoo rabna inaannu sanduuqa codbixinta idin keenno meel walboo aad joogtaan. Waxaan rabnaa rabitaankiina inaan fiirinno. Waxyaabaha aan aragnay sinis aan bilownay diiwaangelinta Talaadadii lasoo dhaafay, bisha Abril 15-keeda ah, dadka Soomaaliyeed, rag iyo dumar, carruur iyo coroole, waayeel iyo dhallinyaro, baahida gaarkaa dadka qaba, sida ay uga jawaabeen oo ay u soo buuxdhaafiyeen xarumaha diiwaangelin dadweynaha ah, waxay noo muujinaysaa rabitaankooda inuu aad u sarreeyo. Waxaan rabnaa inaan rabitaankaas buuxinno. Hadday dhacdo wax dhinaceena inaan ka gaabinno, ha noo dulqaataan, waayo ma filaynin intaanoo qofa in isku soo baxayso diiwaangelinta. Nambarrada waa qiyaasi in intaan ka yaraan doono. Waa mahadsantihiin. Capacity-gana koraan usii qaadnay, dadka shaqaalaha waa badinnay. Waan idiin imaan doonnaa, insha Allahu tacaala. Soomaaliya horumaray gaartay, guul baa soo socota. Dadka Soomaaliyeed 60 sano ku dhowaad kadib maanta inay u dareerayaan inay isdiiwaan geliyaan waxay ka mid tahay waxyaabaha taariikhiga ah. Waxaan rabnaa taariikhdaas cusub oo aan wadno qof walboo Soomaaliya iska leh, meel walboo Soomaaliya ku jirtaa. Gobolkan Banaadir 1969-kii ugu dambaysay dad saan isku diiwaan geliya, 56 sano kadib ayay maanta maraysaa. Waxaan rabnaa shacbigaas Banaadira in insha Allahu tacaala aan rabitaankooda iyo dareenkooda aan meel marino. Waa mahadsantihiin meel walbo ay joogtaan. Soomaaliyey, isku diyaariya inaad isdiiwaan gelisaan meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO waa mar walba isticmaal.